Madaxweynow, ceebaa kala tegin Muqdisho, ceebaa kala tegin. Allaha alla ma yahay ummadda rasuulka ma ku jirtaa?
Madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabka magaalada Muqdisho maxaa kala haysto? Haddaba shacabkii magaalada Muqdisho oo banaanbax ee iyaga isku xilqaameen qabsaday, weliba si aad u daran u banaanbaxayo, lehna dooni mayno madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud, dhulal boobana dooni mayno ee doorasho degdega ha qabto, doorasho lagu qancayne ha qabto. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii ay taa markii ugu horeysa aad na soo booqato channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garay, qaybta commentiga faahfaahintaada nagula wadaag. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho kacsan waxa ayna leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud ma doonin, waxaan ku qanacnaa doorasho maanta loo dhan yahay, yacni doorasho xaqa lagu doorto qof. Waxa ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud dhul boobo waaye, dhulka shacabkuu dhacay, dalka burburiyey, Xasan maanta ma dooneyno. Koley waxaa weye madaxweynaha hadda madaxweynkiisu dhammaaday ee kursiga ku fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud, ceeb weyn ayay ku tahay in shacabkiisii oo banaanbaxayo oo markasta sidaan u banaanbaxayo lehne Xasan uuna dhaaf, dhibaato weyn ayay dhankiisa ka jirto, sababtoo ah waxaa weye waa inay dadku ku wada nacaan aad ayay u xun tahay. Xasan Sheekh Maxamuud arrintaa muxuu ka yidhahday? Koley shacab badan oo hadda banaanbaxayo oo xabsi lagu guraa jirto, dhammaan dadkii sawiradiisa watay ee banaanbaxayay ee lahay Xasan Sheekh Maxamuud dooni meyno, koley habeen iyo ragba waa la wada xiray. Arrintaasi bal ka warrama. Doorashadan waxaanu arki jirnay hor shacabka in mucaaradka ay soo banaanbixiyaan, ay dhihi jireen mucaaradka soo baxa, waa banaanbaxaynaa, madaxweynaha muddaxiidkiisa dhammaadaan ka hortegaynaa, doorasho ha qabto. Haddaba shacabkiyaa maanta isxilqaamay. Shacabka cid maanta soo dirta ma jirto. Maanta magaalada Muqdisho dhan waa laga banaanbaxayaa, oo cid maanta dhehaysa shacabka magaalada Muqdisho soo baxa aan banaanbaxne ma jirto oo mas-uul ah. Iyaga unbaa issoo xilqaamay, sabiradii Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisii dhammaaday soo qaateen, iyagoo doonaya in isla markaasiiba Xasan Sheekh Maxamuud oo doorasho deg deg ah qabto. Koley doorashadii wadahadalkii laysku fahmay ma sheegi karno. Arrintaas shacabku waa kasoo horjeedaan. Waxa ay leeyihiin anaga doorashada aan dooranay inoo qabta. Doorashadaas mucaaradku ay diidan yihiin, balse Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku fahmeen in doorasho qof iyo coda ay dalka ka dhacdo, maalinta qof iyo codka la qabtane in isla markiiba natiijada doorashada la tiriyo codadka. Koley arrintaas labada madaxweyne isku fahantay, madaxweyne hore iyo madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo, balse mucaaradkii arrintaas iskumaysan fahmin. Shacabkii gudaha ka soo galay ayagoo leh anaga doorashan doonayna inaad qabato madaxweyne, muddaxileedka dhig, banaankaasna inaga mar. Kole hooyooyin fara badan hadda banaanbaxayo iyagoo leh Xasan Sheekh Maxamuud dooni mayno, Xasan uu Ilaahay ka cabsay, waxyaabahaas dad leh ayaa isla markaasiiba soo badanayo. Aanu daawan saacadii ugu dambeysa muuqaalada baraha bulshada qabsaday shacabka magaalada Muqdisho oo kacsan, dhanka kale Xasan Sheekh Maxamuud oo aad loogu dhegan yahay, laleeyahayna doorasho degdega qabo. Soo dhawaada channelka, subscribe noo saar, muuqaalkana like badan saara si saaxiibo fara badan uu gaaro.
Dadkii aad barakicisay dhibaataa dalka ku haysaa.
Doorasho Xasan Sheekh wata ma rabno, doorasho oo raalliga yahaan rabnaa.
Sidaa u jeeddaan boorkay ku qoran tahay wakhtigaagu wuu dhammaaday na dhaaf, wakhtigaagu wuu dhammaaday na dhaaf. Maxaa yeelay adiga waxaad sheeganaysaa inaad tahay brofesor. Brofesorna waxaa waaya nin aqoon-yahana. Aqoontuna waxay ku baraysaa in adigu ay markaa wixii saxa iyo wixii beena ay kuu sheegto. Afartaadii sano way dhammaatay, na dhaaf. Dadkii aad barakicisay dhibaataad dalka ku haysaa. Waxaad sheegataa inaad tahay siyaasi aan dalka ka bixin. Annagana waxaan nahay muwaadiniin aan Muqdisho ka dhicin. Muqdisho kamaana bixin, waa ku dhashay, mana dhicin midda hadda ka dhacda maanta. Dadkii oo dhanaa dhibaataysan, guryihii laga soo bixi laayahay. Marka xisbi ama koox gaar ah dadkan uma afduumaan doono. Waxaan kaa doonaynaa xakunka inaad dhigto. Shalay adiga nidaam baad ku timiday, nidaamkiiaad ku wareejinaysaa. Sidii adiga laguu doortoo kale waa in madax kale loo doortaa, mudane.
Gooska Fagaxa isugu soo baxnay ee dadkan waxay ka mudaaharaadayaan doorasho oo xur ah oo xalaal ah.
Doorasho oo lasii qorsheeyey oo la og yahay qaabkii ay ku timaaday, oo waxuu ahaaye oo la og yahay qaabkii ay ku socoto doorashadii oo Koonfur Galbeed iyo doorashadii oo waxaa waaye Liibaan Shuluq. Ma doonayno doorasho, waxaa rabnaa xur iyo xalaal ah. Doorasho oo nin wato ma rabno, doorasho Xasan Sheekh wato ma rabno, doorasho oo raalliga yahaan rabnaa. Doorasho been abuura ma rabno, doorasho been abuura ma rabno, doorasho been abuura ma rabno, doorasho been abuura ma rabno. Doorasho waxaa rabnaa oo la wada dhan yahay, doorasho Soomaali raalli ku tahay, Soomaalida ee.
War degdega: dibadbaxyo xooggan ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho, kuwaasoo cabsi weyn ku abuuray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka ayaa si iskooda isku soo abaabulaya degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo muujinaya dareenkooda ku aadan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya in xoog uu ku joogo Villa Soomaaliya. Waxayna ku dhawaaqayaan eriye ay ku diidan yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa oo 4-tii sane ee lasoo dhaafay barakiciye in ka badan 500,000 oo qoys, kadib markii ay iibsadeen dhulka ay degnaayeen dadkaasi shacabka ah.
Xasan Sheekh dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno Xasan Sheekh dooni.
Sidaa u jeeddaan boorkay ku qoran tahay: wakhtigaagu wuu dhammaaday, na dhaaf. Wakhtigaagu wuu dhammaaday, na dhaaf.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa culays weyn kala kulmaya beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo ka soo horjeeda qorshihiisa ku aadan inuu iska sii joogo Villa Soomaaliya, islamarkaana asigii qoyskiisa ay sii wadaan boobka shacabka Muqdisho ku nool.
Anigu dal gaala mihin, muslinaa nahanay. Madaxweyne, ceebaa kala tegin Muqdisho, ceebaa kala tegin. Allaha alla ma yahay? Ummadda rasuulka ma ku jirtaa? Xamaraa ka soo qaxnay, intaa kale badda maa nagu shubaysa. Nin muslim ma tahay? Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Diintaadaa ku dheelin, gaalo wax kuu tari mahayd, ummadaada wax kuu tarays. Allah hadduu alla yahay, ummadda rasuulka ku jirta, hana barakicinin, hana barakicinin, wana barakicinin, hana barakicin. Alla ka cabso, alliga ku abuurta ka cabso. Ahey, aa Carabta dad masaakiinaan nahnay, waxaan ku qahna ma hayno, dad masaakiinaan nahnay. Ilaahay ka cabso.
Dadkaa dhibanayaal weeye, guryahooda xala ma aysa seexan. Baabuura ugu soo wada gashay. Waxa weeye shacabkan waa dhibanayaal.
Madaxweynaha waxaa u haray waqti yar oo 11 maalmood ah.
Madaxweynaha waxa u hartay 14 beri. Waxaannu leenahay sharaf xumaha 11 beri baa u hartay. Waxaan leenahay karaamadarraha ku tegin, magacaaga ku dhimo, ummaddaa Soomaaliyeed nabadgeli. Haddaadan nabadgelinna, waxaan u malaynayaa inaan la kala nabadgelaynin, adiguna aadan sharaf ku helaynin intaas maalin walba shacab la duminayo. Xasan Sheekh Maxamuudow, arrin si kale u dhigan weeye. Kelmaddaa haddaadan ka fiirsan, rag badan baad wey doontaa, taageero badan baad wey doontaa, mas'uuliyiin kula joogtaad wey doontaa, dadnimo badan baad weyni doontaa. Ama xusul qaado ama tareedisha qaado, ama xusul qaado ama tareedisha qaado.
Xaraashe barakiciye dal xaraashe.
Muddo kororsi raalli baa ka naanay, raalli baa ka naanay, raalli baa ka naanay.
Xasan Sheekh dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno Xasan Sheekh dooni.
Ilaa qabrigii uu dadka ka soo kiciyey, Yurubaa u taga, dadkii sharcigiisigu haya uu soo barakiciyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadkaani waxay iskugu soo baxeen maanta muddo kororsiga dalka ka socda inuusan diri doonin, kana soo hor jeedaan, shacabkana aysan raalli ka ahayn waxa socdo, hadday ahaa lahayd burburinta guryaha shacabka leeyahay iyo 4-tii sano oo la isku dhaariyey oo muddo kororsiga Xasan Sheekh oo wada. Raalli kama nihin, raalli kama nihin, raalli kama nihin. Raalli baa ka naanay muddo kororsi, raalli baa ka naanay, raalli baa ka naanay, raalli baa ka naanay.
Ilaa qabrigii uu dadka ka soo kiciyey, Yurubaa u taga, dadkii sharcigiisigu haya uu soo barakiciyey, masaakiintii altarabilisaanka dhiikar ku dhaco u barakiciyey. Doorasho qof iyo codana waa sheegay, waa beentiis. Dadkoo barakiciya dooran maayaan, dadkoo barakiciyey dooran maayaan, dadkoo barakiciya dooran maayaan, dadkoo barakiciya dooran maayaan. Qof iyo cod waa muddo kordhis, been waaye, ma doonayno. Ma dal xaraashe, dal xaraashe, barakiciye, dal xaraashe.
Raxiim. Waxaa dadweynahan oo ku dhaqan nawaaxiga Yaaqshiid waxay iskugu soo baxeen doorasho oo xalaala oo qof iyo code waa la rabaa, laakiinse wax oo la qorsheeyey oo hor been abuur hor loogu talagala lama rabo. Marka waxaa doorasho oo xalaala oo xisbiga Himilo Qaran, qof kasta culays amba dhib amba dhaliil qabo, Himilo Qaran hoos tago. Himilo Qaran hore waa loo baroobey oo guddoomiyaheeda mudane.
Shariif Sheekh Axmed hore 2013 ilaa 10-ka loor biriisa $10 ayuu ka dhigay. Maantana waxyaalahaasoo dhan waa qayli, laakiin waxaa ka codsaana doorasho oo xalaale.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aninkoo ah ummadda Soomaaliyeed shacabkeeda, waxaan diidanahay muddo kororsiga. Waxaan rabnaa doorasho xur iyo xalaala. Doorasho ma rabno, qof iyo cod ma rabno. Doorasho xur iyo xalaalahaan rabnaa. Doorasho xur iyo xalaalahaan rabnaa.
Xasan Sheekh horta ha lasoo baaray inuu nin Soomaaliyeed yahay iyo inuu nin kale yahay. Ha lagu boodou leeyahay Koonfur Galbeed, ha lagu boodo wuxuu leeyahay Galmudug in laysku dagaaloo rabaa. Meel walba nin dooran dooro. Habeen dhexdaas markuu hadlayo oo caleemasaarka la joogo, wuxuu yidhi, wuxuu dhahaa Lafta Gareen adigaba waxa aawaday tan Lafta Gareenaaba kaa fiicnad, because Lafta Gareen nina inta oo dartan la galo ayuuba ku soo baxayba. Adi taada dartana xataa waa ogosho oo iskuma filnin. Madaxweyne Xasan Sheekh afkiisa loo ku hadla fiqay waa too dhahay waa la goosan karaa kaarka Lishabaab, xataa wuu qaadan karaa. Wasiirkii kale oo ku-xigeenka gaashaandhigana waato ayaan dhahay laba xisbile laga ogyahay, Shabaab iyo GSB. Wixii ay dhegta iskugu sheegi jireen ayaa waxaa waaye afka ee maanta ka soo xad, because hadal uur ku jiro afkaa soo xadaa la dhahay. Shabaab waa xisbi dil dhaha, waa ujeedaaba dowladda dhanaaba eh. Xasanow, ceeb kaa raac, ceeb hadday ku karto dadnimo leeda horey kuu raacda, ma fahantay? Dowladaada waa dowlad baahan oo iska busaaradaysan oo dharkiinoo teem lahayn. Haddaa lo-day la gadgatay, haddii qabriyada aad faagtay, haddaa guryihii aad qaadatay. Horta saddex qodob hadda halkaan uga hadlaynaa maanta shirkeena jaraa'id oo ku saabsan yahay annagoo ay haweenkii madasha samada bixinta, anoo ku hadlayo guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir ee madasha. Waxaa jirta waxaa waaye qodobo badan oo la rabo in laga hadlo. Annaga hor dad Soomaaliyeedaan nahay, ma rabna dalkan dhibaato iyo burbur iyo hadda iyo kow in dib loo noqdo. Xasan Sheekh waxa uu rabo waa 30 sano hadda kabacdiya inaan sii wiiqno, 35 sano aan dhibaato ku jirno. Waqtigan waxay ahayd waqtigaa aan bixirna. Waxa waaye nin dooran dooro intee ka jirtaa? Waan ognahay Koonfur Galbeed waxaa loo wada ahayd Aamada Madoobe. Aadan Madoobihii hadda soo baxay, war la qaba xiise male. Hadda tan dhalinyarada waxaan la hadlayaa Soomaaliyeed oo gabdhaha iyo wiilasha leh, aqoon-yahanada, waqti ha iskaaga dhuminino, because adinkiyaa la rabaa in laydinku dulcamirto wax walba oo socdo. See u noqon karaan GSB? Waxay u noqon karaan qof walba oo soo galaa la leeyahay GSB, ninkan hebelaa wado, hebelkii soo geliyo aa lagu dul soconayaa oo magaciisa ay ku baxaan. Ayagoo dhammaantoo dhan way daalayaan, way soconayaan. 100 cod haddaad keentidna, 100,000 oo cod haddaad keentid, adi ma lahaanayso qof GSB aa la siinaa. Madaxweynihii hore waxaan leeyahay talaasul ma lagaaga baran, laakiin markaa inaad talaasusid ummadda Soomaaliyeedna way ku qoran tahay, caalamkana waxaa dad walba oo Soomaaliyeed iyo dowlad walba oo maanta dalkan iyo dadkan wax u gashan annaga way noo qoran tahay, meel noogu qoran waay. Dowladda maanta feebar noo sameysaa ay dhahdaa Xasanow ku soo noqo, doorashadii lagugu doorto sameey. Hadday qof iyo cod tahay, ummadan inta u naxdo qof iyo codkii la yaqaan, xisbi loo foodgaraynaya intee lagu ark? Xisbiyaa laysku doorana oo xisbiyadii aawe yaa kaa soo horjeeda? Waa Xasan Sheekh. Xasanow, ceeb kaa raac, ceeb hadday ku karto dadnimo leeda horey kuu raacda, ma fahantay? Dowladaada waa dowlad baahan oo iska busaaradaysan oo dharkiinoo teem lahayn. Haddaa lo-day la gadgatay, haddii qabriyada aad faagtay, haddaa guryihii aad qaadatay, haddaa haddeertaan ilmihii yaraa inaa xaraashida kaa soo dhow, wax kaloo xaraashaysidna malaayadana way ku socotaa jidkeeda. Laakiin waxaan kaa rabnaa inaa wada hadallada soo godol dhigtid oo wax lays heshiis lagu yahay oo dalkan burbur u celinayn, aan gadaal u celinayn, waa inaad ka soo saartaa haddaad damiir iyo dadnimo leedahay. Midda kalena dadka waxaan leeyahay Xasan Sheekh horta ha lasoo baaray inuu nin Soomaaliyeed yahay iyo inuu nin kale yahay, because wili ma dhicin nin halkan ha lagu boodow leeyahay Galmudug, ha lagu boodow leeyahay Koonfur Galbeed, ha lagu boodo wuxuu leeyahay Galmudug in laysku dagaaloo rabaa. Meel walba nin dooran dooro. Habeen dhexdaas markuu hadlayo oo caleemasaarka la joogo, wuxuu yidhi, wuxuu dhahaa Lafta Gareen adigaba waxa aawaday tan Lafta Gareenaaba kaa fiicnad, because Lafta Gareen nina inta oo dartan la galo ayuuba ku soo baxayba. Adi taada dartana xataa waa ogosho oo iskuma filnid. Waxaan ku leenaha madaxweynaha horo, dalkan dhibaata ha noo gelin, dibna ha noo celinin. Doorashadaana midda u dambeyso oo wax ku ool leh waa inay noqotaa oo miro dhalkeedaa la helaa oo wax miro dhal ay ka soo bixiyaan. Annaga waa ognahay inaad ka wadid Xasan wuxuu la shirayaa oo wareysi oo la qaatay oo la fadhiyaa waxay tahay samata bixinti. Samata bixinna waxba uma wadid. Walaa annaga rajo Kama qabno ninka jooga waa Xasan, ilaa Xasan mar labaad ma dhalanin. Waxaa waaye kii aan ogeynaan nahay, laakiin dalka wada hadalla kusoo duw hana loo soo noqdo, tanna ha noqoto. Madashana waxaan ugu baaqayaa midka u dambeysa ee la kulmaynano. Waa ogeedeen shan mar oo xiriiraa la fadhiisateen Xasan, wax ka soo baxay male. Maalin walba markaad waxaad isdhahdeen aad soo kala degtiin, asiga waxaad isdhahdeen iyo waxaada dhihin oo ka hadlaahoo been idin dul saaraa, adinkana kama hadashiin. Markaan shacabka Soomaaliyeed waxay idinka sugayaana waxay tahay wada hadallada iyo wixii ay ku soo dhammaatay waa inay madasha ka hadashaa si degdega, ay dadka Soomaaliyeed u sheegtaa wixii lagu wada hadlay iyo wixii shirka u soo baxay. Haddayse hadlin oo asiga kolley wuu ka hadlayaa, nin xishooda maaha ninkaas, gabgabgab ilaan wuxuu ka rabaa dowladdii ayaa wadahadallo la fadhiisatay. Waxaan leenahay garbana ha noqdaano dowladda Turkiga, waa inay Xasan Sheekhna u eexanin, dadka Soomaaliyeedna halaag iyo dhibaato aysan u gelinin. Wixii ay ayaga ay qabteen degada waa ku ognahay, eelaboorkay dhiseen waa ognahay, isbitaaladay sameeyeen waa ognahay, meelaha ay degan yihiin ognahay. Xasan maalin walba wuxuu ku eedeeyaa madasha Imaaraad, asaabi Xasan Imaaraad u shaqeeybe xeradii waato intuu magaceeda nin Soomaaliya oo halgamaaya intuu sawirkiisa iyo magacii ka bixiy oo nin Imaaraada uu ku waxeeyey. Ma fahanta? Haddii shisheeye loo shaqeeyana Xasan asay ka bilaabanaya, asayna ku dhammaanaysaa. Laakiin xayndaabka waxaa leeyahay lagu soo noqdo shirkan, wixii ka soo baxana ummadda Soomaaliyeed way u dheg taagaysaa. Kan mid ka dambeeya la iskugu imaanayo amba lagu baaqaayana mala. Daraad wasiirka warfaafinta xukuumadda waqtigeeda dhammaaday, Wasiir Fiqi, waatuu dhahaye wasiirka gaashaandhig magacwiyaal leh, waa wasiir gaashaandhigna ma ahan, ma fahanta? Waa wasiirka afhayeenka madaxtooyada iyo difaaca Xasan Sheekh. Wuxuu yiri xisbiyada waa inaa wax kale ka siinaa, waa inaa xisbiyada aan u qaybinaa, afkiisaa ku jira. Haddana wuxuu yidhi laba xisbi bisaa ka dawjamaayo. Aan ognahay Shabaab dhibaataday samaysay, dadka Soomaaliyeed u geysatay, oo waxaan dib u dhaca iyo dhibaatada nagu sii dhigaybo waxaa waa ayadii. Xasanna dalkan uma roono hadday xal xisbi noqdaan, because hadda ka hor waa tuu dhahay Madaxweyne Xasan Sheekh, afkiisa looku hadla Fiqi, waa tuu dhahay waa la goosan karaa kaarka Shabaab, xataa wuu qaadan karaa. Wasiirkii kale oo ku-xigeenka gaashaandhigana waato ayaan dhahay laba xisbile laga ogyahay, Shabaab iyo GSP xukuumadda lay ka talinayso. Waxaan waa waxay marka dowladda dhan ay kala ogtahay, wixii ay dhegta iskugu sheegi jireen ayaa waxaa waaye afka ee maanta ka soo xad, because hadal uur ku jiro afkaa soo xadaa la dhahay. Shabaab waa xisbi dil la dhahay, waa ujeedaaba dowladda dhanaaba ehba, ma ogtahay? Maalin walba nabadan markay dhahayaan oo kale ee dowladda dhaaranayso, nabadaanayti madasha dib baa loo celinaa, nabadan saan baa la yeelaa, waa waxay meel ku ogyihiin, waana waxay isku qabaan. Annaga waxaan dad Soomaaliyeedana 35 sano ayaan daalaan dhacayna dhibaatada wadanka ka jirta iyo hoos u dhac ma rabno. Maruu Xasan Sheekh waxaa waaye dowladdii Siyaad Barre aflaga dhahaa maxay qabatay? Xasan dan wuxuu leeyahay Siyaad Barre oo kale aan usii joogaya. War aa joogta Siyaad Barre dhinaciisii maxaa qabatay? Siyaad Barre dadkii waxa uu u dhisay, guryihii uu dhisay, wasaaradihii uu dhisay. Hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh nin xishoonayo oo yahay, markuu Nairobi tagay la geeya beerihii dalxiiskoo kale, asigaa wada qaata, muxuu u geey karaa? Hadda waa aragteen darabuunka. Darabuunka waa meeshii layskugu soo bixi lahaa oo gowda luuliya lagu dhigi lahaa, asigii xaraashtay. Dartiiman ayay lahayd Soomaaliya, maanta darjiin u fiyowna maleh. Waxaa sameeyna wuxuu ahay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ayaa 100% kaa fiicnay, asiga oo milatari ahaan u qabsaday. Annaga marka hadda waxaan rabnaa oo shirarkan maanta lagu jiraa inayna nooga darin. Turki waa ognahay, walaalaheen waaye, dalkan waxay u qabteen, wixii ay u soo sameeyeen, intay la soo mareen maalintii. Laakiin hadday Xasan iyo Turki, Soomaaliya wuxuu rabiya Xasan Sheekh dadka Soomaaliyeed iyo Turki inuu iska horkeeno. Annaga ma rabno. 20 sano hadda dhima hadday joogaan Turkina waa walaaladeen, intay abaal noo galeen annaga ma gudi karno, waa ogsoonahay. Laakiin yay Soomaali dhexdeeda ku mirmin, yayna dadka u kala eexanin. Waxaan rabnaa annaga wada heshiisyadan midku u dambeeyo inuu noqdo, because horey hadda ka horaa nin dhumayaa la dhahaa. Ninka markii la socdo wuxuu yidhi maxaa layga soo helaa, haddana waa dhumayaa, because Xasan Sheekh wadahadaladiisa waxba najiitaa ka soo bixi maayo. Laakiin dowladda Turkiya waxaan ka rabnaa inay ummadda Soomaaliyeed u sinaato, shacabka Soomaaliyeedna ninkan ku cadaadin. Xasan wax walba hadduu sameeyo qof dooranayo male xukuumadda waqtigeeda dhammaata, because doorashada hal sano oo kusii darsanaya la dhaha, hal sanana hadhow hal sanad kaleedoo sii qaadanaysaa. Ma rabna annaga inuu noo sii joogo, ma rabna burbur hadda horleh. Shilinkeena Soomaaliga weli Wasaaradda maaliyaddana lama arkin, ganacsigana lama arkin weli ayaga oo ka hadlaya shilin Soomaaliga. Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday, shilinkii Soomaaliga ahaayoo duuga. Wuxuu rabaa wax walbaba inuu kombyuutar keliya oo marna laabayo marna dadka u fasaxayo inuu ka dhigo oo dadka cunaqabateeyo. Waa ognahay wadanka abaaraa ka jiro, dhibaatooyinaa ka jiro. Wadan wuxuu magaca uu ku leeyahay waxaa waaye lacagtiis. Maanta Soomaaliya marka laga soo degto aawa lacag.